Turkiga ma waxaad u aragtaa saaxiib dhab ah oo Soomaaliya ay heshay, mise dal danihiisa gaarka ah ka fushanaya Soomaaliya? Dhinaca kalese, dhexdhexaadnimada hadda uu rabo inuu ka dhex sameeyo mucaaradkii dowladda, ma tahay ad leedahay mid Turkiga lagu kalsoonaan karo oo uu noqon karo dhexdhexaadiye dhab ah oo xaaladda adigay jirta wax ka qaban?
Fiiri, anigu waxaan aaminsanahan kuu sheegay, Turkigu waa dowladda keliya, ama Afrikaan ha noqoto ama Carab ha noqoto ama Muslim ha noqoto ama Yurub ha noqoto, whatever, waa dowladda keliya ee rabta Soomaaliya midnimadeeda iyo horumar la rabta, waa Turkiga, dowlad kalena maaha. Waabaan waxaan tegey, maxay ahayd waddankan qaniga eh yar, muxuu ahaa, Singapore. Singapore baan tegey. Waxaan la kulmay hay-adda horumarka iyo maalgelinta ayaan la kulmay, ani nin kalaan ahayn. Waxaa nala socday nin professor ah oo economist ah. Wuxuu inooga sheekeeyey sida Singapore siday kusoo gaartay xeerkan ay kusoo gaartay inooga sheekeeyey. Wuxuu dhahay dadka ku raba, waagii annaka aan soo baxayn uu dhahay nalama rabin, Yurub nama rabin, Ingiriis nama rabin, Maraykan nama, Ingiriis waxayba dhaheen Malaysia ku darsamayna dhaheen buu dhahay. Marka dadka ku raba, dowladda ku rabta mar kasta ayaa lasoo dhaweystaa buu dhahay, lama raadiyo dibadaan ku rabin moogta. Marka Turkigu wuxuu soo galay waddankan, wuxuu yimid abaarihii 2011 buu yimid. Turkigu waa dowladda keliya ee Soomaaliya horumar la rabta, midnimona la rabta, inay xoogeystana la rabta. Maxaad ka garanaysaa? Ciidanku ka bilaabay inuu ka dhiso. Dowlad ciidan baa laga dhisaa dowladnimada area, ciidan waaye. Ciidankaaga hadduu wiig yahay, qof kastaa ku haweysanahay. Taasi marka Turkigu anigu waxaan qabaa inuu yahay saaxiibka runta ah ee Soomaaliya. Dadka siyaasadaynahaya marka, dadka siyaasadaynahaya oo dhahaya Turkiga kan waay, Turkiga cadow wey, ama mudaaharaad qaar baa ku sameeyaa jira, wax ay ka duwan yihiin ma jirto. Kuwa cadowga Soomaaliyeed kama duwanaa, waa xaqiiqa, kama duwanaa.
Cidda diidan Turkiga?
Cidda Turkiga diidan dowladnimada Soomaalida diidan yihiin, dowladda Soomaaliya inay xoogeysatay diidan yihiin. Maslaxad soo maaha? Adduunka maslaxad waa la isku qabaa. Maslaxad buu leeyahay, maslaxad baan leenahay. Maslaxaddan iyo maslaxaddiisaan iswaafajinaynaa. Laakiin dowlad maslaxad la'aan wax kuu siinaysa ma jirto. Laakiin dowlad maslaxadda ay kaa rabto waa positive, dowlad maslaxadda ay kaa rabtana waa baaba.
Dhexdhexaad ma ka noqon karaa
Dowlad dhexdhexaad ayada haddayna ka noqon, qof ka noqon kara ma jiro.
Turkiga.
Fiiri, in la heshiisiiyo, sababtoo ayada ayaa waxay ka baqaysaa waddankan inuu bohol ka dhaco. Marka inay dhexdhexaadiso, si caadil u dhexdhexaadiso ayay rabtaa oo ay dhab ka tahay. Hal arrin baan sax ahayn oon arkaayo anigu. Halka arrin aan sax ahayn waxaa waaye, Turkigu ciidamada Soomaaliyeed ay dhisahayeen. Hubkii ciidamada Soomaalida ay u keeneen waa inayna ku dartaa shuruudaha, waa inay ku dartaa dowladda Soomaaliya markay hubka siinayso inaan shacabka loo isticmaali karin. Hubkan adduunka waa jirtaa, hubkan shacabka looma isticmaali karo. Marka drone loo isticmaalay dad civil ah, marka shuruuddaas marka waxaa la rabaa inay iyadu dowladda ku qabsato oo ay tiraa hubka annaku waxaan ugu talagalnay inaad kula dagaalantiin cadowga Shabaab iyo cadow kale oo Soomaaliya soo weeraray, ee dhexdiinna maaha. Waan joojinaynaa. Laakiin Turkigu dowladda ugu muhiimsan een leenahay wey.
Qabtaa.